Kayse Cumar Galaal waa nin beeraley ah oo ku nool degmada Balligubadle. Waxaanu kula kulannay gudaha beertiisa si uu warbixin nooga siiyo sida uu u beertay kuna abuuray beertan, maadaama uu yahay gobolkan gobol biyo la'aana. Waxaanu beeray oo uu ku tabcay noocyada kala duwan ee khudaarta sida yaanyada, xabxabka, saliidda, basbaaska, digirta iyo noocyo kale oo ay ka mid yihiin rumaanka cambaha. Haddaba waa kan isagoo ka hadlaya amuurahaas.
Cabdiraxmaan, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Horta mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo siyaasaddiisu hadda ku salaysan tahay in dhulka wax lagala soo baxo. Mararkii uu madaxweynuhu arrintaa ku dhawaaqayna, annaga runtii diilo badan baa na gashay, oo waxaanu rajaynay oonu dee quudaraynanay inuu had iyo goraale madaxweynuhu dee beeraha uu wax ka qaban doono aanu ka mid nahay. Beertan muddada farabadan aan dhex joogay, 2000 ayaan beertan asaasay iyo 10kii, 8-daa sannadood ayay beertani shaqaynaysay. Weli runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama ka wasaarad beera ahaan wax aan ka helay ma jiro. Muddo fara badanna waan weliba meelo badan marmaray, laakiin waan rajaynaynaa hadda kadib markay daawadaan ama ay arkaan gobolka Hawd beeraha ku yaalla inay xukuumaddu barnaamijyadeeda siyaasadeed ee beeraha.
Siciid Cismaan Qaambiil iyo Shabcaan Cabdi Maxamed oo ah iskaashata beeraley ku noola degmada Balligubadle ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxaanay ku ammaaneen siduu tabicii uu maalgeliyey sanadkani uu soo baxay.
Waxa weye waa tabicii wasiirka wasaaradda waxbarasho beeraha Axmed Muumin Seed iyo xukuumadda uu ka mas-uulka yahay Muuse Biixi Cabdi. Axmed Muumin Seed wasiirka iyo madaxweynaha, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan codsanaynaa mar kasta oo la qaybinayo mashaariicda maxeed beeraha in laga horreysiiyo roobka.
Markaa mahadda koobaad Ilahay baale, ka xigta dhiirigelintii wasiirka beeruhu markuu noogu yimi Balligubadle uu saacadii ku caawiyey. Dee waxaanu ciidamo markii wax lagu siyaadna wax qabso, annana wax baan ku darsanay. Markaa beertan waa iskaashatadii balligii baan iyadoo wax badan dee qarbadkii iyo tamartii iyo ibjiinadii iyo wax badan naga dhiman yihiin oo aanan kari karin, haddana gacanima inta gaadhe xoqataay interviewgii yaraan ururnay.
Dhanka kale, Yaasiin Maxamuud Shide, gudoomiyaha gobolka Hawd, iyo xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo soo kormeeray beerahaasi ayaa si kooban uga hadlay kana warbixiyey sidii uu soo baxay tabicii la beeraysan.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala. Waxaa arkaysaan maanta waxaanu soo booqanay anigii wariyaha Horn Cable oo israacnay tacabkii wasaaradda beeruhu saacadahay siisay dadka gobolka Hawd ay siisay ayaanu soo dhex marnay beeraha. Waxaa arkaysaan tacabkii inay dadku ka jawaabeen uu wasiirka Mudane Axmed Muumin Seed ugu deeqay saacadihii, kana soo qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo qaaday. Dadkii reer Hawd ama gobolka Hawd tacabkaa ay dowladdu dhammaanteed gelisay ama madaxweynuhu geliyey ama wasiirku geliyey si fiican bay uga jawaabeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadka dhammaan dadkii beeralayda ahaa ugu baaqay in dhulka ay wax ka soo saaraan. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka firfircoon ee uu soo magacaabay wasaaradda beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Hawd oo isaguna ah nin firfircoon oo had iyo jeer nala dhex mara deegaanka iyo gobolkaba.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.